Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastaa joogtaan. Kadib baaritaano iyo warkaasi dabagal badan oo aan ku hayay saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan warbaahinta Dalsoor Cable ay ku haysay qaabka heshiisyada ay u dhaceen, oo heshiisyadani oo noqday kuwa Soomaalida oo dhan ka nixiyey, aada looga yaabay, islamarkaasna aan macquul ahayn, gaar ahaan marka la fiiriyo dhinaca badda oo madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhiiraday in uu ku wareejiyo Etoobiya dhul dhan 20 kilomitir. Ayaan waxaan soo helnay xogo kala duwan oo warbaahinada caalamku tan iyo 24-ka saaca u dambeeyey oo xilligan aan idinla hadlay ay ku jirto ay qorayeen. Haddaba warbixinadu waynu kala qaadi doonaa. Qayb waxaynu ku eegi doonaa shirkii Jabuuti oo qayb ahaan loo saarinayo inuu qayb ka yahay waxyaabihii laisku afkartay, gaar ahaan marka la fiiriyo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh uu madax bannaani u siiyey uu heshiis ku geli karo Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasi oo ah mid markaasi kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta deegaanada Somaliland. Hase ahaatee la sheegay in Muuse uu u bedelay xitaa in uu dhulkii iyo baddii oo markaasi xeerka ama dastuurka Soomaaliyeed ee qodobkiisa koowaadba ay ku taallo inay xaaraan tahay in la farageliyo dhulka, badda iyo cirka ee dowladda ama dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in waxyaabaha kale xornimada loo siiyey ay ka mid tahay in uu hub markaasi la soo degi karo, maadaama cunaqabatayntii laga qaaday Soomaaliya, Soomaaliyana ay ka mid tahay Somaliland. Sidaa daraaddeed madaxweyne Xasan ayaa u madax baneeyey inuu hub la soo dego. Marka laga soo tago qodobkaasi, Muuse Biixi ayaaba qodobkii koowaad barbar maray, isaga oo markaasi dalkii, gaar ahaan deegaankii uu markaasi maamulayay, qayb ka mida u gooyey Etoobiya oo Soomaaliya wax badan ay isla soo mareen. Haddaba markaynu kasoo tagno arrimaha Jabuuti oo la garan karay khudbaddii maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey golaha baarlamaanka, kuleylkeedii iyo weliba caadifadii ka muuqatay, haddana waa tan labaadee Muuse kama fiirsan ayaa la yiri heshiiskani uu galay. Wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaana sidoo kale waxa ay soo faagtay xog aanay Soomaalidu inta badan hayn oo ku saabsan waxaa heshiiska lagula galay Muuse Biixi oo ku saabsan arrimaha markaasi khayraadka isaga gaarka u ah oo uu kula heshiiyey dowladda Etoobiya, gaar ahaan marka la fiiriyo dhinaca markaasi wax isdhaafsiga. Muxuu yahay heshiiskaasi? Maxaa ku qornaa? Muxuu Muuse Biixi faa'iidayaa? Maxayse Somaliland iyo deegaanadaasi ay faa'iidayaan? Warbixinta Bloomberg ayay ku jirtaa. Channelka soo raac, subscribe si like si muuqaalka una share garee asxaabtaada aanan ogeyn arrimahani. Wagaag dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka fariisatay arrimahani sida aan horey idinkugu soo gudbiyey, waxaana ay dowladda Soomaaliya aad u daadifaysay, kasoo horjeesatay, eedeysay, cambaaraysay, safiirkeedana kala soo baxday Etoobiya. Waxa ay tilmaantay in arrintan ay tahay mid aan loo qaataynahayn oo markaas aan loo qaadan karin una qalmin dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana ay u sheegeen dowladda Etoobiya inay tafaasiil ka bixiso sababta keentay in tallaabo miisaankeedu intaas la egyahay ay qaado, islamarkaasna ay ka booddo dowladdii Soomaaliyeed. Hase ahaatee dowladda Etoobiya ayaa fiidnimadani weli wax warar ka soo bixin. Taa beddelkeedana weli wargeysyada waaweyn ee dalka Etoobiya, gaar ahaan wargeyska Addis Standard, ayaa waxa uu aad u buunbuuninayaa heshiiskaasi safgaradka ah ee lagu siiyey badda. Docda kale, wararka ka imaanaya isla Etoobiya ayaa waxay sheegayaan isu soo baxyo waaweyn inay ka dhaceen deegaanada kala duwan ee dalkaasi, kuwaasi ooba u eg in dalkaasi uu maanta laga bilaabay yahay dal bad leh oo markaasi bad isagu uu leeyahay uu siduu doono u maamulan karo ay markaasi yeesheen. Warbaahinta dalkaasi ayaana u tabisay dadka in guushii ugu weyneyd abid ay ku taamaysay Etoobiya ay gaartay kadib markii maanta laga bilaabay noqotay dal bad leh. Haddaba wargeyska aynu usoo noqonay Bloomberg ayaa waxa uu qoray arrin markaasi aan dadka intooda badan ogeyn. Wuxuu yidhi wargeysku, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Etoobiya, waxa ay ka ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya dheh, waxa ay ka wada hadleen arrimaha labada gobol, gaar ahaan waxaa si gaar ah Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland uu u oggolaaday inuu sheer ku yeesho 9% ah diyaaradda magaca weyn ee qaaradda Afrika ee Ethiopian Airways. Taasna waxa uu ku qancay Muuse Biixi oo u arkay in qiimo badan uu uga soo xaroon doono diyaaraddaasi.
Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waxa uu Itoobiya u ogolaaday in ay u soo doolaalo tagto badaha deegaankaasi, gaar ahaan deegaan aan la cayimin. Waxa uu u ogolaaday dhul gaaraya 20 kilomitir oo badda iyo beriga ah la isku daray yani. Waxaa sidoo kale uu u ogolaaday in ciidamada Itoobiya, gaar ahaan kuwa badda ee dhowaanahanba la tababarayay, ay u soo doolaalo tagaan xeebaha Somaliland. Waxaa sidoo kale loo ogolaaday in ay bays ciidan ka samaystaan xeebaha deegaanadaasi, gaar ahaan dhulka ku teedsan dhinaca 20-ka kilomitir ee laga siiyey deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya. Sidoo kale wakaaladda wararku waxa ay qortay in dhaqaalaha 9% ah ee diyaaradda Ethiopian Airways ee sheerka ah aanan la hubin in uu noqon doono mid u dhaca shacabka Somaliland ee la dhibaatoonaya xaaladaha dhinaca horumar la'aanta, dhaqaale xumada, sicir bararka iyo weliba dowlad xumada. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani marka la fiiriyo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Somaliland ay hoos tagto ay gaashaanku u daruurtay. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee dowladdu shir ay yeesheen maanta, waa shirkii baarlamanka ee ay ku daadifeeyeen heshiiskaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay mid lagu dhibaataynayo dalka iyo dadka Soomaaliya, islamarkaasna Itoobiya gafay ku tahay inay kusoo duulaan tagto dalka Soomaaliya. Haddaba marka laga soo tago ee caawa warbaahinta Aljaziira ayaa waxa ay waraysi la yeelatay arrimahani. Horta warbaahinta caalamku aad bay u falanqeynaysaa arrimahani oo ah arrin markaasi aad u adag oo markaasi dhibaato ku ah qarankii Soomaaliyeed. Cabdi Caynte oo ah aan jiray wasiir Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya wasiirka ah ayaa Aljaziira waxa uu sheegay in marnaba dowladda Soomaaliya tan iyo qarnigii 15aad ay markaasi sensitive ku ahayd ama ay aad u dhibsanaysay dhinaca Itoobiya. Wuxuu sheegay in Itoobiyana sidoo kale ay weligeedba ku taamaysay inay dhul Soomaaliya ka mid a hesho. Waa hagaag. Sidoo kale warbaahinta ayaa waxa ay qoraysaa in Itoobiyaba dhowaanahan ay waday waxyaabaha markaas isdabamarinta ah marka la fiiriyo dadka ay ku qaabilayso dalkeeda oo ah dad gooni goosada. Marka la fiiriyo Muuse waxa uu doonayaa inuu ka go'o Soomaaliya. Marka la fiiriyo ninkan oo hortiina ka muuqda ee lagu magacaabo waa Maxamed, waa Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, oo ninka hogaamiye ciidamada Rapid lagu magacaabo ee Imaaraadku uu dhisay dalka Suudaan, ayay sidoo kale Itoobiya soo dhaweysay. Waxay kusoo dhaweysay dalkeeda, sida Addis Standard ay qortay. Sidoo kale warbaahinada kale ee caalamka ayaa qoray in ninkani oo goonigoosada lagu qaabilay Addis Ababa. Waxaa la sheegay inuu ka qayb galay shir halkaasi ka dhacay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi ee Itoobiya iyo ahna wasiirka arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Demeke Mekonnen, ayaa ku booqday garoonka Bole ayaa la yiri. Marka la fiiriyo marka qaabka hadda ay isku bedeshay siyaasaddii arrimaha dibadda Itoobiya oo ah in lala saaxiibo kuwa goonigoosadka iyo weliba dhibaataynta wada ama dalalka dowladaha ka dhisan kasoo horjeeda, ayaa waxay tahay mid aan markaasi ku cusbayn dhulka Soomaalida, oo horay madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii Itoobiya Meles Zenawi uu mar walba la saaxiibi jiray maamul goboleedyada si uu ugu jabiyo dowlad dhexe oo Soomaaliya ay yeelato. Mr Dagalo oo tegay halkaasi ayaa baambeeda loo tumay ayaa la yidhi, waana si lamida Muuse Biixi oo isna asbuuc kadib tegey markii uu Dagalo halkaasi booqday. Dagalo waa ninka hogaaminaya burburinta magaalada caasimadda ee Khartuum ee dalka Suudaan, waana nin markaasi Imaaraadka Carabta ku daaban. Arrintaasi ayaana waxaa la sheegay inay tahay mid Itoobiya ay ka dhex aragtay siyaasadeeda la xiriirta dhinaca dalalka Bariga Africa iyo weliba si ay u hesho saaxiibo dalalka ay madaxdooda ishayaan. Waa dalalka dowladihii caadiga ahayd dalalka ka jira waa ishayaan marka la fiiriyo Itoobiya, hase haatee waxay saaxiib la noqonaysaa kuwa calooshooda shaqaystayaasha ee deegaanadaasi jooga. Warbixinta intaasi ku dhan tahay. Subscribe channelka.